صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة لله درعك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهجنا هو عطرنا، فمبارك والقلب يسبق فرحته، ومبارك فاليوم حقق.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya ardaydii sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee 2022-ka to 23-ka kaalmaha hore ka soo galay maraakista Tartiil ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashan ayaa lagu maamuusayaa 73 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska ee qoraalka higaada luuqadda Carabiga iyo weliba ku dhowaad 4 arday oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Madal aad u boqoran ayaa maanta uga qabsoontay Hotel Cawadhalad ee magaalada Hargeysa, waxaana madashani kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo waxgarad. Madashan oo si degan u bilaamatay waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Tartiil, Ustaad Aamine Aadam Ibraahim, waxaana ka warbixisay ujeedka munaasabadda iyo weliba abaalmarinaha kala duwan ee maanta loo fidinayo ardayda kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana madashani lagu abaalmarinayo. Waxaana maamulka dardaarankeedii ka mid ahaa.
Haddaan ka warbixiyo maraakistan Tartiil, waxaa la aasaasay 2022 bishii labaad labadeedii ayaan aasaasay. Alxamdulilah, waxyaabo badan oon hiigsanayay amba maxay hayday aan islaa suurtogeli way suurto galeen. Waxyaabo badan oon maxay hayday aan hiigsanayaana koley weli waa qabyo, taana waxaan rajaynaya inay suurto gasho oo Allaha raxmaankii uu suurtogeliyo. Waxa maxay hayday maanta ardayda halkan aan xafladooda u fadhinaa waa 76 arday. 76-ka arday waxaa lasoo kala baray saddex ka mid ah 10 juz oo qur-aan ay soo xifdiyeen. 73-ka kale waxaa la soo baray qaraa'a wa kitaaba, say waxna u akhriyi lahaayeen kitaabka Ilaahay iyo luuqadda Carabida, waxna u qori lahaayeen. Run ahaantii taasoo ah muftaaxa wax lagu furto. Luuqadda Carabidu wax kastaaba waxay leeyahay muftaax iyo furo lagu furto. Yacni waxaan uu soo horaysinay qaraa'a wa kitaaba siduu ilmuhu isagu iskugu filnaan lahaa oo horta kitaabkan isagu akhrisan lahaa. Waxaad arkayseen arday yaryar oo halkan la soo istaajiyey oo higaadinayay, waxay ka mid yihiin ardayda maanta qalin jabinaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni tacabka koowaad waxaan siinaa inaanu ilmaha ka dhisno alqaraa'a wa kitaaba, wathaani markaanu bilowno kitaabka Qur-aanka.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Tartiil ayaa intii madashani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha maraakistoodani, waxaana ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
أهل القرآن هم أهله وخاصته، والصلاة والسلام على خاتم المبعوثين الشاهد الأمين خير البرية وأزكى البشرية حبيبنا وقائدنا وقدوتنا مصطفى عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، أحبتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الكرام، أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي، لقد تشرفنا بكم وأسعدنا حضوركم في حفلتنا هذا. أتمنى أن تدوم علاقاتنا طويلة وأن يجمعنا الحب والمودة والفرحة. إلى من أعطت وأجزلت بعطائها، إلى من سقت وروت مركزنا هذا علما وثقافة، إلى من ضحت بوقتها ونالت ثمار تعبها، إلى من تحملت المسؤولية، إليك يا مديرتنا الغالية كل الشكر والتقدير على جهودك القيمة. أقدم لكن أجمل عبارات الشكر والامتنان من قلب فاض بالمحبة والمودة والاحترام والتقدير لكن. إليكن ما تسبقن إلي كل شيء وتنصحن لي قبل حدوث أي شيء، يا من تمنحن بلا انتظار وتغفرن دون اعتذار، يا أغلى معلماتي، لكن كل الثناء والاحترام والاهتمام والرعاية. أزكى التحيات وأجملها وأنداها وأرسلها لك لكل الود والحب والإخلاص، شاكرة لك على كل ما قدمت وكل ما نصحت لي به. عندما أتذكر كل ما صنعت لأجلي كي أصل إلى الذي وصلت إليه في يوم هذا، فإن لساني يقف عاجزا على قول أي شيء، فعبارات الشكر قليلة وكلمات الثناء لا تستطيع أن تفيك، فأنت كل شيء في كل الأوقات، وأنت ما ألقاه حينما أحتاج أي شيء في هذه الحياة. فكل الشكر لك على ما قدمت، ولك مني كل التحية والتقدير. تعجز حروفي أن تكتب لك كل ما حاولت ذلك، ولا أجد في قلبي ما أحمله لك إلا الحب والعرفان والشكر على ما قدمت لي. من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وأنت تستحقين أندى عبارات الشكر والعرفان، فلولا الله ثم أنت لما حققت ما أريد، فقد كنت الداعمة الأولى والمحفزة الأكبر والمعلمة التي لا يغيرها الزمان. شكرا لكن يا معلماتي، لكن كل ثناء بعدد قطرات المطر، يا وردات فيها الحياة، يا نجمات منها الضياء. أدعوك يا رب السماء أن تجيزهن خير الجزاء. معلمات الغاليات، أدعو الله أن يحفظكن من كل سوء. وأخيرا، لكل بداية لها نهاية. عذرا إن لم ألم بكل جوانب الموضوع، وذلك لصغر سني وقلة خبرتي، ولم أركز أفكاري إلا على جزء بسيط لعله يغير طريقي ويفتح أبواب المستقبل.
الأركان بدأوا من الكتاب أول نبتة أغرست فأثمر عودها فرسانا حملوا على.
Marka koowaad, meel kastaba joogoo Ilaahay ka cabso, ittaqullaahu xaydumaa kunta. Marka xigta, ku saliya suubaneeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, calayhi salaatu wasalaam. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa gabay yaroo gaaban oo ka hadlaya madarasadeena Tartiil. Tartiil way hormarto, waa taa hanasho qaaday, hanaankeeda wacan iyo habudhaqanka toosan, aqoonteeda heerka maamul baa u howlgalay. Hadh iyo habeen iyo halkay dharaarica tahay, hadaf hamigoodu uu ahaa, hadafkiina rumeeyo, hadda way dhabeeyeen. Bulshadana hiigsiiyo hoggaanbay u noqdeen. Halka lagu nagaadiyo aqoon hanasho qaaday, hubaal waa Tartiile, ha moogaanin ardayow. Macallimiin haldooro haybadii aqoon leh, hubaashii Tartiil bay ka hanasho qaadeen. Arday lama huraana, arday wada haldoora, hamigoodu dheer yahay, arday aanan hiifayn, hagrashada aqoonin, hubaashii Tartiil bay ka hanasho qaadeen.
Nuun shadda in nuun fatxe alif med na inna hamse fatxe cayn sukuni a inna a da fatxe ya sukuni day inna a'day nuun fatxe alif saqiirana inna a'dayna ka fatxe lam sukuni kal inna a'dayna.
Warin maxaa ga timaada inaan
Kubad soo ciyaarin.
Waxbarasho lagu diro kubadda, maxaa ku ciyaar?
Waan jaamac.
Iminku abaa ku imanaya xagga istaag Xamso, casharkiina anaga inoo sii soconaya. Maamulaha tago wuxuu soo dhalaalaa.
Halkan ku soo aqrantay. Kubadda soo ciyaari. Kubadda ayaa kuu dirsaday. Cidna. Aabbaa ku yimaada iskuulka ka xidhma. Hore kusoo daayay, maxaa kugu dhacay? Tartiib ma soo ciyaari. Inankaagu waa waxbarashadana kuma dadaalo. Maalin kastana waa habsankaasuu buu taagan yahay hor macalinkiisa laaba.
Haa, waalid badan inankaagan dee maalin waa habsan, maalin maalin cad garan waaye. Intaasoo cisho madrasada la dhigay, intaasoo sane, haddana dhowr casharo guriyuu ku eegay. Qur-aanka maalin walba waa lagu haysta u taagay. Tajwiidkiisu sax maa, taqiidkiisu sax maa, xifdigiisa maayo. Inankan maa wax aqrisan habeenkii.
Habeenkii soo wareegeysta.
Oo maxaad uga joojin weyda wareegiisa?
Hore iga horbaxaa.
Oo adigu markaa xageed ka maqantiinta isagu wareegeysanayo? Hadhow waxaad doonaysaa inuu kaa noqdo dibjir mise inuu noqdo arday qur-aanka xifdiya uu heer sare ka gaadho qur-aanka?
Waan doonayaa, laakiin shaqada marka ka maqan sii baxaa.
Waayo waalid, intaa kula soo tacaala ardaygaaga. Iminkana ardaygii cusbaa madrasada la soo qoraya.
Qur-aanka tajwiidkiisa ku akhriba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا Qur-aankaasi wuxuu aqaldanaya iska soo hagaaji ardaygaana dhegeysto qur-aanka oo akhrinayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
Kaa xalifsanaya ma arkaysaa? Waxaa la rabaa inaad dheefto.
Horta ma ogtahay madrasada ku cusubta shuruudaha madrasada u yaalla markiisa Tartiil, maad ogtahay?
Maya.
Shuruudaha u yaalla waxa weeyaan haddii aad kitaabkaaga timaado maalinta inaan qur-aankaaga lagaa dhegeysanayo. Shuruudda labaad waxa weeyaan haddii aad daaca soo xidhatay inaan laga aqbalay. Shuruudda saddexaad waxa weeyaan haddii aad habsantay ama aad maqnaasho tahay, waxaa laguu dirayaa biijaj khada. Shuruudahaas oo dhan ma doonaysa haddii aad xisbi dhigato in xisbiga imtixaankiisa lagaa weydiinayo, oo haddaad garowta inaad xisbiga dib ugu soo celinayso, haddii aad xataa jis dhamayso, ma garatay? Marka bal shuruudaha maad qaban karaysaa waxaas howla?
Diyaar baan nahay.
Diyaar baa tahay? Haddii hal mid lagaa waayana?
Sida doontiika.
Sidaa doono kuma gelay, laakiin waana shuruudaha ka soo baxdaa. Yaa imikana imtixaankii waa la qaadayaa, imtixaankii shahriga ah qur-aanka. Aduu waxaad akhriyaysaa suuratu Qul yaa alkaafiruun. Tajwiidkaagana waxaa gano sax, haddii kale dhibcaha laga goosan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Fariid baa tahay. Maalintii ugu horreysay soo celin qur-aankaaga dhan baad akhrin lahaa, micnaha qur-aanka isku dila. Imikana ardayo sax baa tahay. Adna suuratu waxaad akhriyaysaa Tabat.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
Adiga Isdhigan ardaygu hadduu isdhigto kale u dhaafaya. Imika casharaanta maad habeenkii qur-aanka maad akhrin? Waayo, maxaad u akhrin weyday? Wax sideed u dhaafaysaaba sideeda ardayga inuu soo dadaalay, waalidkiisa iyo wixiisa soo dadaalay, way la soo dadaaleen. Marka adigu maxaad u soo dadaali weyday?
Arday mar walba ciyaaraya.
Magaciyo ciyaartaan ku dirsaday waa inaad qur-aankaaga soo adkaataan. Imtixaanka weyni kala haddaad imikaba dhacdo waa adiga, ma garatay?
Waan salaamayaa. Wacaydiina saas ayay ku dhamaatay.
Halkan waxay nooga soo jeedin doonaa gabay ku hadlaya aqoonta. Qalinka wax suureeya simaalka doorto saaxiibka la furan weeye, weligaa ha sii deynin. Sunta faragoyntiisa ee saaxiib qalinka wax suureeya kugu simaalka doorto saaxiibka la furan weeye, sunta faragoyntiisa weligaa ha sii deynin. Intaas kalena waxa weeyaan qorax timaadaba muxuu qalinku sheegiyo qodobka yaab iyo macdooyin qoraya. Saas nabadgeliyo kulanti.
Waxaan idhi adnahum shirkum sharcu lahum. Waxay igu noqotay dib u dhac weyn. Halkii goobtii ayad ahayd macalimadii baraysay, macalin iyo macalinba way soo bareen, laakiin maalin markaa intaa qur-aanka aan ku jiray macalimad baan ka baranayay. Macalimadda waxay ku tiri, "Sabaaxay, maanta ayaa qur-aanka ku soo diyaariyey." Waxaan ku idhi, "Anaa soo diyaarsaday." Astakfirullah bay tiri. Waan dareemay inaan dambi ku dhacay, laakiin jahli baan ka hayo. Wax allaala waxaan ku dhacay sax baan isku haystaano. Kadib waxay igu tiri, imika laga bilaabo insha Allah anaa qur-aanka kuu marinaya. Kadib markaan kuu mariyo kadib unbaad adigu aad soo diyaar ayaad ka soo baxaysaa intaan kuu soo mariyey. Waxaan idhi, wallaahi macalin, maadaama ay sidaasi jirto, anoo 7 sano ugu yaraan kitaabka Ilaahay sita, maalintan isira akhrisa aan sidaa ku dhacay oon shirkiba ku sheegay qur-aankii Ilaahay, maba dhigan karay, waan iska joogay. May sidaa ha samayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay uu maxay tahay, waayo dembi malihid, jahli baad kaga sugantay, igaad maad garanaysid. Markaa igaadana buug soo qaado, waan ku barayaa insha Allah. Qur-aankana sidaasaan kugu marinaya, ha niyad jabin insha Allah. Jasaakum Allahu khayra. Macalimadda Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waaye baan sidii baan sameeyey. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle. Waxaan sidii ku wadaba, waxba yaan hadalka idinku daalin. Maalintan suuraddii toddobaad in yar, waxaan leeyahay jiskii toddobaad maalinta in yar iiga harsan tahay, ayaan xaggaa iyo xaggaa toona u wadi waayay qur-aanka. Waxaan noqday qof iska socota uun. Elay niyadii baa iga elay niyadda. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu biniyaat, acmaashu waa niyada. Niyadii, juhdigii iyo niyadii aan u hayay qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala ayaa halkii aayadan qalday ayaa gebigaygaba niyadaydii dishay. Maxaan bilaabay? Dibugurasho iyo inuu shaydaanku, Ilaahay naga xifdiye dhammaanteene, uu dibugurasho ii bilaabo, yidhaahdo, "Maxaa ku kadeeday? Maadaa waxbaba akhrin karaba? Iska joog guriga, carruurtaadii gurigaaga iska hayso." Subxaan Allah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Kadib waxaan sameeyey, wuu iga yar faa'iidaystay shaydaankii. Gurigii baan fadhiistay. Gurigii markaan fadhiista, anoo gurigii fadhiya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariye. Markiis Tartiil cilaamiskiisa u horeeyey ayaa ii yimid macalin Fidsan, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saar, ayaa cilaamiskii u horeeyey ii keentay anoo guriga joogo. Waan imi, Ilaahay baa ii suurtageliyey. Ardaydii u horeeya lagu furay ayaan ahaa. Intaasba alxamdulilah, xaaladan soo maraba ayadoo dee ay niyaddii sidii hore aanan hayn, juhdi iyo dadaal midna aanan haysan ayaan iska socday, waan iska luudayay, waan iska kacaakuf. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariya. Macalimad Aamina ee maamulad Aamina ayaa halkaa isoo gaarsay iyo macalimiinta kale ma kala dhacaan. Jasaakum Allah khayr. Iisoo samrayay xataa aan gaadhay casar kadib. Waxaan ka bilaabay 7dii subaxnimo. Markaan waqti igu cuslaado, yooma yooma waxaan socdaa 2da duhurnimo, 1diyo barhka. Markay ii suurto gasho ilaa aan gaadhay bacda alcasr. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Waxaan taa idinku keenay taa inay idiin noqoto anigana Ilaahay subxaana watacaala gafka aan ugu dhacay jahliga Ilaahay, haddii aan dee ila jahli imika ma jire oo jahli maanta daliil loo haystaa ma jire, inuu Ilaahay intaa igaga dhaafaan halkaa idinku istaagay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aan idinkula inaanad idinka digayaa ardayda maanta qalinjabisayay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ma tihidina arday jahliya Waa taasoo halkaasay maxay tahay midhihiinii laga arkayaa.
Waxaan nahay arday. Ardaykoo waxaa looga baahan yahay akhlaaq, tarbiyad fiican. Intaaba waxaan ka helaynaa madrasadaheena qiimaha iyo qaayaha mudan leh. Talabaada kale, waxaan u imanay madaarista si aynu uga barano qur'aan iyo faa'iidadan uga imanayna si aynu uga faa'iidno qur'aanka. Oh my God. In yaroo maasan oo nin akhrin lahaa: mugdigiiyo iftiinkiyo munkarkiiyo macruufka ma ay wada eekayne, maashaa Allahuye, munasilka qur'aanka midaas marakacaye, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh. Mawjadaha aqoontiyo mirihii kasoo baxayay midigtan ku haynaa, murti caalima iyo maahir muhandisa, madax baa wax maamushe muruqood ma maaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalin baa leh.
Mas'uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahanno, mas'uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta iyo marti aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka yeedhiyey madashani, kuwaasoo ammaan iyo duca u diray maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee u badan gabdhaha. Waxaana mas'uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Maraakiista habluhu gacanta ku hayaana waa maraakiis nooga soocan maraakiista kale, maadaama hooyadu ama macalimaddu ay xagga hooyada u dhowdahay, xagga barbaarinta iyo tarbiyeenta carruurtana way u dhowdahay. Badanaa maraakiista habluhu maamulaha ka yihiin waxay noqdaan kuwo carruurtoodu tarbiyad leedahay, akhlaaqdii carruurtu ay ka muuqato, edeb leh, ixtiraamka. Sida xafladda maanta aynu arkayna ee macallin ul wataa uun dhex taagnayn, aynu arkayna sida carruurta yaryar da'da yaryar wada aaminsan yihiin, waa akhlaaqdii iyo tarbiyaddii fasalka lagala yimid iyo gurigooga. Waxaynu leenahay maamulaha iyo macallimiinta gacanta markiskan ku hayaa ee markiisu Tartiil waa markis ee fuliyey dhammaan waajibaadkii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ugu talagashay ama ku amartay madaarista. Ha noqoto dariiskii laga bedelay dhammaan madaarista. Waxaad arkaysaan dariiskii cusbaa ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ku waajibisay madaarista inay xidhan yihiin. Waxaad arkaysaan manhajkay dhigaan waa manhajkii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee soo saarayay arday aqoon iyo edeb leh. Waxaa kaloo jirta markiskooga dee ardayda dufcaddii labaad sanadkii labaad si toosa inay uga qalanjabinayaan bay ku tusinaysaa. Taasi waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo wanaagga ay ka dhex wadaan markiska.
Ilmaha yar tarbiyaddiisu goormay bilaabmataa? Waalidkii xariifiinta miyaanay fadhiyin? Hadda maca Tartiil magacana waa loo kitaab furaye, waxaan filayaa waalid qur-aanka tartiilinayaana inuu fadhiyo. Tarbiyadda ilmuhu goormay bilaabmataa? Markuu dhasho. Carruurtii baa loo soo dhiibay sooma? Waad wanaagsantihiin. Waxaa la yidhi oo culimmadu tarbiyadu inoo sheegeen, bal hadalkaa hadda dhuuxa, dhul wanaagsan ayay dhir fiicani ka baxdaa. Maxaad u fahanteen? Yaa intaanu adduunka imanin in doorashada la wanaajiyo. Su'aal labaad bayn idin weydiinaya waalidow, guryaheenna hadda runtaa laga sheegaya, guryaheenna ma waxaa ku badan tarbiyadda isjacaylka, naxariista, dabacsanaanta, tudhaalaha, yaa mise dhaqanka adayga, qallafsanaanta, kaganaanta? Guryaheenna maxaa ku badan? Yaa haddaba qoladii tarbiyadu waxay idhaahdeen guri kasta oo adaygu ku badan yahay waxaa ka soo baxa awlaad yaryar oo aad u dhib badan oo hodhow markay weynaadaan mustaqbalkana aan naxariis lahayn. Kulli macalimaadka haddaan waraysto waxaa ka soo baxaya inuu carruurta ku jira ilmo yaroo carruurta dhugtaasun ku haya.
Waxaa laga yaabaa hooyadu ilmaha yar dhashay een aqoon diineed iyo mid maadi midna aan lahayn inay uga naxariis badato siday u barbaarinayso, si wax ugu sheegayso. Maxaa yeele macallinku waxa uu garanaya ilmaha yar halka laga geli karo, wax ka fahmi karo. Sida ninka injineerkihiba iminka dhulkaa bannaan markaynu dhisanano Dee innaku dhulku suu kala dheeryahay iyo cabirkiisa war uma hayno, laakiin ninka injineerkii marka uu yimaado khayd buu xidhaa, markaasay meel cirka tagtaa, markaasay meel hoosaysaa, markaasuu inoo soo fadhiistaa oo uu inoo dhigaa gurigiioo siman. Macallinkuna waa sidaasoo kale. Ardaygani muxuu wax ku fahmayaa? Ma dhiirigelin buu wax ku fahmayaa? Ma wuxuu ku fahmayaa tilmaamid? Ma wuxuu ku fahmayaa in meel loo tilmaamo la idhahdo halkaa gaadh? Ma wuxuu ku fahmayaa in la yidhaahdo waxaa lagu geynayaa xafiiskii xagga sare lagu gudbinayaa? Ma wuxuu ku fahmayaa waalidkaagii baa loo baahan yahay? Muxuu ilmaha yidhi qaabkuu wax ku fahmaa? Muxuu isagu xiiseeyaa? Macallinka mumtaaska ee mutamayiska waa ka kaa fahmaya. Taa marka uu macallinku fahmo ilmaha yar halka ugu habboon iyo dariiqa ugu habboon uu wax ku fahmi karo ayuu dabeetana ka gaadhsiinaya. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa ardayda wejigooda quruxda badan uu ka muuqdo, waalidiinta u dooray markaskan ubadkooda inay ka mid noqdaanna iyagana hambalya ayaan leedahay. Dadku way kala nasiib badan yihiin. Waalid baa laga yaabaa inaanu maraakis noocaas oo kale ah isagoo waxbarada la jecel ubadkiisa inaanu helin. Soomaalida waxay tidhahdaa waa nin gaadhi waayey nin garan waayey taladu. Marka waalidna waxaa laga yaaba inuu ka fog yahay, waalidna waxaa laga yaaba agtiisa inuu yahay oo uu fahmi waayo. Aynu u noqonno dumarku ma imikuunbay wax soo qaadayaan oo imikunbay midhahoogayna tusayaan, mise hore ayay u sameeyeen midho la taaban karo oo ay taariikhdu xustay? Waxaan shaki ku jirin diinta islaamka qofkii u horreeyey u shahiiday gabadh bay ahayd, gabadh bay ahayd. Waad ma garanaysaan? Su'aal weydiiya ardayde, kullu macallimaad baa idiin dhigee, ma ogtihiin qofkii u horreeyey dhiig u shubay islaamka inay gabadh ahayd?
Iyadoo shaqo qaran aanu ku jirnay, haddana waxaan usoo fasax qaadanay inaannu markaa la faraxno oo aanu garab istaagno ardayda tan qiimaha badan ubaxan Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Kolley in badan ayaa culimmadii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay ay ka hadleen barnaamijkan, ay aad iyo aad u hambaliyeeyeen. Aniguna markaa waxaan leeyahay hanii'an lakum wa baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayra.
Mulaaxadaad iminka jiro oo madaarista qur-aanka ku soo cusboonaaday, waxaad mooddaa waxoogaa in laga jeestay, waxoogaa in iskuulaadkii farabateen, in xaggii iskuulaadka xoogga loo yar saaray, in la aaminay ilmaha qur-aanka bartaa inaanu dadka wax la qaybsanayn, in la aaminay ilmaha qur-aanka bartaa inaanu dadka wax la qaybsanayn. Tusaale yaroo kooban baan idsiinaya. Anu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in badanoo ummadda ka midna ila aaminsantay ama aynu dareemaynaa aakhiriya adduunba inuu ka horreeyo ilmaha Ilahay kitaabkiisa bartay, Ilaahay kitaabkiisa ilmaha bartay. Adduunyadana waxaa laga yaaba inuu uga intifaac bato waalidkii, aakhirana inuu ka horreeyaa shaki la'aanoo Ilaahay baaba inoo ballan qaaday. Ilaahay baaba ballan qaaday inuu siinayo Ilaahay subxana wa tacaala aakhiriya adduunba guul qofka Ilahay kitaabkiisa bartay. Guusha dhabtina waxa waa inaad sacaado hesho, sacaadaduna waa inaad diinta ku dhaqanto. Diin miyuu ku dhaqmaya qof aan garanayn? Miyuu ku dhaqmaya? Jawaabtu waa maya. Marka kow horta liibaantii ku dhaqankii diinta iyo diintii inaad noqoto qof Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa haysta inaad barataa ka horraysa, inaad barato ayaa ka horraysa. Ilaahay baa tilmaamay, wuxuu ihi faclam annahu laa ilaaha illaa hu wastakfir lidambik. Intaan Ilaahay la odhan cibaadaysta ayaa la yidhi horta baro oo ogow inaanan la xaq lagu caabudaa jirin Ilaahay mooyaane, kadib cibaadayso oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Marka cibaadadu cilmigaa ka horreeya, qofkuna markuu waxaan garanayo ayuu sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo faray ugu dhaqmaya. Shayga labaad, dabcan anu macallimo maalintan bilaabay, dabcan 20 jir waan ka yaraa, 20 jir anigoo ka yar oo ayaan shaqo bilaabay, macallinimo bilaabay. Maalintan bilaabay da'daa anigoo bishii ugu horreeyaan shaqeeyey. Dabcan weli wax historygayga ku saabsan intan mimbar soo istaagay kamaan sheekayn, laakiin waxaan waalidka dareensiinayaa inuu mas-uuliyad qaadayo qofka 17 jirku dee gurigu mulxooda ka cunaa u farxasha, ama 18 jirku. Dabcan maalintii aan shaqo tegay xaafadaydu imay baahnayn oo abbay baa Allah yarxam, Ilaahay subxana wa taala u naxariiso waalidiinta intii dhimatay, wuu noolaa isaga xaafaddiisa ku filaa, laakiin anigoo anigu dee cidna umaan shaqaynayni oo wax kalaan qabtaaba muu jirine. Bakhaarkaan tegey, xaafaddii aan ogey ma raashin soo qaaday, gurigaan keenay. Dhowr iyo toban jirna waan ahaa markaasoo macad dugsi salaamaan dhiganayay, dhinacna markaa gelin baan macallin ka noqday.
Miyaa waxaa laga yaabaa ardayga marka lagu tabcayo maadiga la barayo, waxaa laga yaabaa intuu jaamacad ka soo baxo waqti badan lagu bixiyo, ayaa laga yaabaa haddana in la idhaahdo shaqo dowladeed iyo nin madaxoo lala raadsado ha la daydayo.
Inaynu la faraxno oo aynu farxadda kala qayb qaadano ardayda quruxda badan leh ee 73-ka arday ee alqiraa'a walkitaaba ka qalinjabiyey iyo saddexda arday ee 10-ka jisa qur-aanka dhameeyey. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maamulka iyo macallimiintana iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Waynaan ognahay shaqada culus ay hayaan. Waalidkana waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar labaad in aad iyo aad ula shaqeeyaan. Waxay daarantahay un kelmadeydu waa hambalyeyn. Waxaan leeyahay dhammaan reer Tartiil, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda aynugu horreysiinaya waxa weeyaan ardayda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxa weeyaan waxaad taagan tihiin albaabkii laga gelayay mar haddii aad barateen akhriskii iyo waxa weeyaan iyo qur-aankii. Ta labaadna waxaan odhanayaa waa waalidko, waxaynu ku tabcaynaa ama midhaha aynu rabno inaynu goosanno waa ubadkeenna. Waxaynu ugu jecelna waa ubadkeenna. Aynu ka war hayno sidii riwaayaddii halkaa ubadku inoogu matalayeen, aynu ardayga iyo waalidka iyo macallinka isku xidhnaadaan.
Ubadka maanta faraxtidooda waa seeskii, wax waliba sees buu leeyahy, gurigu sees buu leeyahy, geedku jirid buu leeyahy. Wax waliba markaa haddii aanu sees lahayn ama aanu jirid lahayn ma jiri karo, ma sii taagnaan karo. Maanta ubadkeennii waxaa loo sameeyey waa jirid ama sees. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii iyaguna uu anfaco ee waddankooda ku anfaca, ee waalidiintooda ku anfaca, ee macallimiintooda ku anfaca Allaha ka yeelo. Sidaad sheegay, maraakista Tartiil waa nasiib aanu helay xaafad ahaan, waa nasiib noo gooniya runtaa fiicane. Waxa weeyaan macallimiintana jasaakum Allahu khayra jasaa, ma kelimada kuma soo koobi karo runtii. Waad arkaysaan, wayna tuseen, waxay horteenna keeneen wixii ay u qabteen ardaydeenna bareen, waa midhihii. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa macallinka inta ardaygu la joogaa waa wakhti kooban aad u yar, 30% baan odhan karaa macallinka intuu la joogo, 70% wuxuu joogaa guriga. Halka wax ka saxmayaan ama wax ka qaldamayaanna waa gurigii.
Markaad aragta awlaadda, taariikhda, culimada iyo ma garanaysaa ambiyadaba xataa, waxaad garanaysaa hooye inay tahay qofka koowaad ee wax u qabtay. Tusaale ahaan ilmaha wanaagsan Nebiyullaahi Ismaaciil aan ka soo bilowno. Inkastoona jeclay hadalka inaan dheereeyo, laakiin way igu kalifaysaa inaan idhaahdo Nebiyullaahi Ismaaciil isagoo naaska jaqaya ayuu aabbihii isaga iyo hooyadii meel cidla'a kaga dhaqaaqay. Markuu jeestuu soo jeedsan waayey ayay ku tiri, aamaraka Allah, ma Ilaahay baa ku amray? Haa buu yidhi, tumadaxa ruxay. Bannaan cidlaa buu kaga dhaqaaqay. Maasuu yidhi, Ilaahayow, meesha aan cidnaba lahayn baan kaga tegey dhashaydii, cidna u keen, khayrka waafaji, cuntata ugu fiicanna ku arsaaq, nolosha halkeeda wanaagsanna ka sii. Wuu ka dhaqaaqay, wuu isaga tegey. Intuu ka maqnaayo dhan ilmaha ayay gacanta ku hayeen hooyo. Inta yar u yimaadaa way yarayn, haddana wuxuu noqday saalix buu noqday. 15 jir maalintuu gaadhay ayaa waxa uu aabbihii ku yidhi, waxaan arkay hurdada, riyada waxaan ku arkay anigoo ku gowracaya, midi anoo ku marinaya. Hadda waa 15 jir, waa wakhtiga la yidhaahdo iminkuunbuu madaxa la kacay, indhuhu ay jecel yihiin siduu u labisto, aragga iyo siduu dadka u dhex maraya iyo siduu raganimadiisa u soo saarayo. Waa lagu gowracayaa baa lagu riyooday. Riyada ambiyaduna waa aabbihii ka fogaa ayaa yidhi waan ku gowracayaa. Muxuu ku jawaabay? Rabbayntay hooyadu rabbaysay buu ku jawaabay. Dee jawaabtu rabbayn bay ahayd. Wuxuu yidhi, ifcal maa tu'mar, wixii lagu amray samee aabbo. Waxaad i arkay anigoo u adkaystay. Dhulkuusaa uu jiifiyo, mididii buu soo qaatay isagoo mari leh Ayaa Alla badbaadiyey oo imtixaankaasu ka soo baxay. Ilmaha ay hooya tarbiyadaysay waa ka 15 jirka maanta inoogu adag aynu kari laana inaynu fadhiisinno.
Akhyaartayday dhammaan, akhyaartayday dhammaan, arday iyo macallimiin, ehelkiyo culimadaba ajiibkiinna macaan, ehelkiyo culimadaba ajiibkiinna macaan, dhammaan waa mahadsantihiin, mudane waa salaamantiin. Hahey, haddii kale waxaan lahaa ku dar jiifto wax. Bismillah. Ehelkayow dhammaan, ehelkayow dhammaan, arday iyo macallimiin, arday iyo macallimiin, ehelkiyo culimadaba ajiibkiina macaan, dhammaan waa mahadsantihiin, mudane waa salaamantiin. Haddii kale waxaan lahaa maraakiisu Tartiil, maraakiisu Tartiil, iyadoo ay kooban tahay muddada ay noo furnayd, dadaalkay muujiyeen, dadaalkaa muujiseen, dulqaadkaa muujiseen, dadkaa soo saaraysaan, dhammaan waa mahadsantihiin, mudane waa muuqataan. Haddii kale waxaan lahaa dhammaan waa mahadsantihiin, mudane waa muuqataan. Haweenkii baynu nahay, haweenkii baynu nahay, horseediin laynu nahay, hagii ummadaynu nahay, hagii ummadaynu nahay, hurmoodiin laynu nahay, himilo iyo meel saraan bulshada u habaynaynaa. Haddii kale waxaan lahaa raggaba innagaa u harkaca dhammaan, hooyaa dhashay oo hanaanka u toosisay oo hilinka u saartayoo hilinka u saartay oo himiladiisii tustoo hanuunka la doonato hiliyuhu ku asturay oo halyay soo saartay badan. Haddii kale waxaan lahaa haweenkii baynu nahay, hurmoodkii baynu nahay, horseediin laynu nahay, hagii ummadaynu nahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 73 arday halkan ka baxaya. Si aadan waxaan u goobaadaya hooyooyinka ku jira ee run ahaantii iyagoo ay tacab badan la soo mareen qiraa'ada, iyagoo xaqiiqatan indhaha aan xoog badan hooyooyinkaasi uga arkayn oo akhriska dirqa wax ku arkaya indhuhu xanuunayaan oo muraayado u baahan, ayaa haddana la soo tabcayeen carabiga oo ay saad og tahay yeedhiska u qorayeen. Maasha Allah, hambalyaan u leeyahay hooyooyinka. Sanadka dambe waxaan rajaynayaa 70 hooyooyin aan soo saarno ama 100 hooyooyina, waayo hooyooyinka inay wax bartaan aad iyo aad baan u jecel lahay. Hooyooyinka waa baysku ilmuhu ka soo dhismo, aad baan u soo dhaweynaa, laakiin hooyooyin saa maanta saddexdaas u soo baxeen in ka badan inay soo baxdaan rajaynayaa, boqolaal ku dhow. Marka labaad.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa madashani la maamusay dhammaan ardaydii kala duwanaa ee maanta kaalmaha hore ka soo galay, kuwaasoo tiradoodu ahay 15 arday oo imtixaankii ugu sarreeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday. 73kii arday ee soo dhammaystay akhrinta higaadda luqadda Carabiga ayaa laga maamusay afartii arday ee ugu sarreeyey, kuwaasoo helay jawaa'isyaadiyada aada u qaaliya. Ardayda qiimaha badan ee ka socday maraakista Tartiil ayaa dhankooda hadiida iyo weliba jawaa'is aada u qiimo badan guddoonsiiyey maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka maraakista Tartiil Ustaad Aamine Aadam Ibraahim ay maamustay saddexdii waalid ee ugu kartida badnaa sana dugsiyeedkii dhammaaday. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.